الله يا الله.
Saacado kadib waxaa markaasi lasoo gabagabeeyey weerar lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho. Weerarkaasi oo la sheegay in markaasi ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa markaasi dabcan booliiska Soomaaliya ay ku guuleysteen soo afjaridda weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen gudaha xarunta gobolka Banaadir. Xarunta amnigeeda ayaana la sheegay in markaasi uu la wareegay taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad, Gaashaanla Sare Fanax. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jirta, hase yeeshee lama xaqiijin karo tirada saxda. Waxaa markaasi dadka ku dhaawacmay weerarkaasi qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir ka mid ah taliyaha booliiska ee degmada Xamarweyn, Najiib Carab Camar amaba Carab, oo ku dhaawacmay qaraxa markii hore ku bilaabmay weerarkaasi. Xarunta gobolka Banaadir oo saacado ka hor ay kooxda Al-Shabaab weerareen ayaa ka tirsan meelaha markaasi kooxda Al-Shabaab ah ay gudaha u galeen tanii markii isbeddel hogaamineed dalka uu ka dhacay, hogaankana uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay xireen gebi ahaanba wadooyinka hareer maraa xarunta gobolka Banaadir, iyagoo dhinaca kalena gudaha xarunta kula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Inta badan mas-uuliyiintii, agaasimayaashii iyo shaqaalihii ku sugnaa gudaha ayaa lasoo badbaadiyey, sida wararku ay xaqiijinayaan. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay weerarka tooska ee lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli ilaa iyo hadda ka hadlin weerarka lagu soo qaaday xarunta gobolka Banaadir, magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho. Waxaa dhanka kale xusin mudan ah in askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya ay markaasi qeyb ka ahaayeen shakhsiyaadka ku howlan soo afjaridda weerarkaasi ama uu ku howlanaa. Maalmo ka hor ayaa waxaa markaasi la sheegay in baraha kontaroolada ciidanka ee dabcan laga wareejiyey oo taa bedelkeed lagu wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu hoggaan ku hayo Mahad Maxamed Salaad. Hase yeeshee waxaa Muqdisho dabcan maanta lasoo sheegayaaba in baabuur qaraxyo ay ka buuxaan uu soo galay xarunta gobolka Banaadir, qaraxyana uu ka fuliyey. Wixii taasi ka dambeeyana weerar toos ah ay ku bilaabeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Su-aasha isweydiinta mudan ee in badan la isweydiiyey ayaa waxay tahay: yaa fududeynayo ama ka dambeeyo in xarumihii dowladeeda lasoo galo? Waxaa markaasi jirtay in dowladii hore ee hoggaan ku hayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan ay isku raaceen in qaraxyadii baabuurta lagu soo rari jiray ee lala eegeyn jiray meelaha shacabku ay joogaan amaba dadka inta badanna ay ku ganacsanayaan, haddii caafimaad ay tahay iyo haddii waxyaabo kale ay ku sameysanayaan, iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Balse haatan waxaa markaasi dabcan bilaabmay in markaasi dabcan ay gaariyaal qaraxyo laga soo buuxiyay ay usoo gudbaan meelaha xitaa ay degan yihiin dowladda. Waxaa xusid mudan in weerarkan lagu soo qaaday xarunta gobolka Banaadir uu kasii horreeyey weerar kaloo isagana lagu soo qaaday Hotel Villa Rose oo ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya, kaasi oo dabcan ay ku sugnaayeen siyaasiyiin ka tirsan xukuumaddan iyo kuwo hore oo kasoo tirsanaa dowladihii hore ee dalka soo maray. Waxaa dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cali Doodishe, kaasi oo dabcan muddo dalka ka maqan ilaa iyo haddana maqan oo ku maqan dabiibka dhaawac kasoo gaaray weerarkii lagu soo qaaday Hotel Villa Rose. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka horreeyay qaraxyo markaasi dabcan ay intaanan lasoo gelin ama gudaha ay u gelin xubnaha kooxda ay kusoo qaadeen dabcan amaba ay ku qarxiyeen dhabarka dambe ee xarunta Villa eraahda ee xarunta gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xilligaasi la sheegay inay shaqo badani ka socotay oo ay ku sugnaayeen inta badanna mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, hase yeeshee lasoo badbaadiyey. Waxaa kaloo lasoo wariyey in dableyda weerarka soo qaaday mid ka mid ah uu isqarxiyey, halka labo kalena ay markaasi dabcan ciidanku ka hortageen. Waxaana gudaha aqalka hoose ka dhex dagaalamayay kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan iyo ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan, sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad iyo kuwa NISA ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac markaan kasoo tagna burburka hantiyadeed, ilaa iyo haddase lama xaqiijin karo. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yabo, ayaa sheegay in lasoo badbaadiyey mas-uuliyiin badan iyo shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ku sugnaa xilligii qaraxa weerarka uu xigay dabcan ka dhacay gobolka Banaadir, si gaar ahaaneedna xarunta maamulkaasi ay dabcan lasoo badbaadiyey. Allah ayay mahadi u sugnaatay, dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir way nabad qabaan. Weerar ay kooxda Al-Shabaab soo qaadeen xarunta dhexe ee gobolka Banaadirna kusoo qaadeen, inta badan shaqaalaha waa lasoo badbaadiyey, welina waxaan ku jirnaa buu yidhi xilliga howlgalka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuuna arrintaasi ku xaqiijiyey. Xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu ku shaqeeyo duqa magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho, sidoo kalena ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa ka mid ah meelaha mashquulka badan ee uu ka jira, waxaana xilligii weerarka uu bilaabanayay socday howlo shaqo oo meeshaasi ka socday. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyay kooxda Al-Shabaab ay u muuqdeen kuwo kordhiyey culayska ay saarayaan magaalada caasimadda dalka waaye Muqdisho, kadib howlgalladii ka bilowday gobolada dalka, si gaar ahaaneedna maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa weeraradii u dambeeyay kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayeen meelo ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale Hirshabeelle, waxaana weerarkan uu dabcan kusoo aadaya xilli midkii u dambeeyey oo toos ahaa ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen meelo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ahayd Hotel Villa Rose oo ku yaalay agaarka ee Villa Soomaaliya amaba aqalka looga arrimiyay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlayna wuxuu sheegay in weerarkaasi xilliguu socday uu maqlayay dhawaaqa rasaasta, sidoo kalena baaris loo baahan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana dhankiisa maruu ka hadlay arrintan waxa uu sheegay in shakhsiyaadda dowladda ka tirsan, si gaar ahaaneedna ciidanka Soomaaliya, ay qeyb ka ahaayeen dadkii fududeeyay weerarkaasi lagu soo qaaday Hotel Villa Rose. In lasoo badbaadiyey mas-uuliyiin badan iyo shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ku sugnaa aqalka dowladda hoose xilligii weerarka lasoo qaaday. Allah ayay mahadi u sugnaatay, dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir way nabad qabaan. Weerarka ay dabcan kooxdu soo qaadeenna xarunta dhexe ee gobolka Banaadir kusoo qaadeen, inta badan shaqaalaha waa lasoo badbaadiyey, welina waxaa ku jira ama uu socdo howlgalkii, ayuu yidhi kol hore qoraal uu soo qoray. Xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu markaasi ku shaqeeyo duqa magaalada caasimadda u ah dalka Muqdisho, sidoo kalena ah ee dabcan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ahayd mid mashquul badan, waxaana xilligii weerarka bilaabanayay ka socday howlo shaqo. Weerarkan ayaana kusoo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ah ay dabcan culeyso soo saarayeen Muqdisho, kadib sida markaasi dowladda ay ku andacooneyso howlgallada ka bilowday gobolada dalka, waxaana weerarkii ugu dambeeyay oo toos ahaa ay ku qaadeen Villa Rose oo ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jira mas-uul sare oo ka hadlay weerarkan lagu soo qaaday xarunta aqalka hoose ama dowladda hoose ee gobolka Banaadir, haba ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda dalka u ah ee Muqdisho. Hase yeeshee, marka loo fiiriyo saacadaha uu qaatay soo afjaridda weerarkan, waxaa saacad ahaan badnaa in markaasi lasoo afjaro weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose, oo isagana ay ka dhalatay, sida la sheegay, is-aaminid la-aan soo kala dhex gashay hay-adaha nabad sugidda, si gaar ahaaneedna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu hoggaan ku hayay Mahad Maxamed Salaad iyo madaxda sare ee dalka, si gaar ahaaneed madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegay in baaridda sababtii keentay in weerarkaasi ay u fududaato kooxda inay ku imaadaan ilaa iyo xayndaabka Villa Soomaaliya in uu madaxweynuhu u xilsaaray baaritaankiisa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo horaan la sheegay in loo xilsaari jiray dhacdooyinka caynkan oo kale ah in baaristeedu ay sameyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.